Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan tacsi tiiraan leh oo aan u diro eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo reer Hiiraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd, foolxumada iyo waxshiga ahayd ee loo geystay dadkii deegaanka muxuu ahaa u dhexeeyo muxuu ahaa Beledweyne iyo Maxaas dhexdooda lagu dhameeyey, Shabaabku ku dhameeyeen. Runtii waxay ahayd arrin aada u foolxun, waxayna bilow u tahay bog cusub oo u furmay shacabka degan deegaankaas iyo Shabaab. Sidaa ka warqabtaan, waxaa meesha lagu haligay oo ku dhammaaday dumar iyo caruur iyo dad waayeela iyo dad musaafir oo ganacsataa oo safraaya. Aad iyo aad aan waxumahay, laakiin waxaan hubaa guushu mar walbaba dadka deegaanka inay ku dambeynayso. Intaa waxaan rabaa inaan raacsiiyo, anoo warkayga aada u koobayo, in shacabkan kacay ee gadooday taakulaynta ay mudan yihiin ay ka helaan dowladda Soomaaliya. Taakulayntu taakuleyn weyn ma aha. Dadku iyagaa isxilqaamay, iyagaa u dhimanayo, iyagaa u dhaawacmaayo inay isxoreeyaan. Waxay u baahan yihiin oo keliya in laga warqabo kow, in muxuu ahaa laga taakuleeyo dhinaca muxuu ahaa rasaasta iyo asaanada ay ku dagaalamayaan, iyo in muxuu ahaa dhinaca gaadiidka iyo in looga warqabo waqti abaara reerahoodii ay kasoo tageen, muxuu ahaa in laga warqabo in muxuu ahaa abaarta culeyskeeda laga caawiyo. Laakiin dadku iyagaa xornimada rabo, iyagaa dagaalamaya, iyagaa ayaa guusha soo hoyn doona. Haddii dowladdu ay rabto inay wax qabato, howl weyn oo wanaagsan oo ay qaban karaan una qaabaysan yihiin marka loo fiiriyo Shabaabka la dagaalankiisa ayaa jirto oo ay ku habboon yihiin inay qabtaan. Dowladda waxaan fari lahaa uun tilmaami lahaa in ay ka shaqeeyaan sidii ay muxuu ahaa uga xoreyn lahaayeen magaalooyinka saldhigga weyn ay ku leeyihiin Shabaab, magaalada Moqokori, magaalada Aadan Yabaal, magaalada Buqdaa Qable. Meelahaas waa meelaha la rabo in dowladdu ay u hayaanto, ay tagto, ay ka xoreyso, shacabkana ay u dayso in duurka wixii ku jiro ay ka shaqeeyaan. Anugu intaas ayaan talo ugu soo jeedin lahaa dowladda. Waxaa ii muuqato dhaqan soo jireyn ah oo Soomaalidu weligeed beleed oo iska aarsiga inuu u bilowday Shabaabka iyo muxuu ahaa nimanka la yiraahdo deegaankaas dadka degan. Waa koobo. Waxaa ii muuqato horta dadkan inaysan kasoo tegin meel fog iyo duur iyo heblow iyo kamana imaan dadkan meel dheer. Dadkan beledka Beledweyne ayay ka baxeen. Meesha uu ka dhacay shilku ka dhacay waxa weeye magaalada Beledweyne banaankeeda, meesha Afridood lagu leeyahay Beledweyne banaankiisa waay, ma aha Maxaas iyo eeradeeda. Marka dadkaas waa dad meeshaas dad kusoo hadlayay, haddana guryahoodii Beledweyne dhexdeeda usoo noqday. Waxaa ii muuqato sida dhaqanka Soomaaliyeed buu ahaa in muxuu ahaa Beledweyne ilmahaagu waa ku noolaanaya, iskoolay ka aadayaan, xaaskaagu waa ka shaqaynaya, haddaa rabto adiga laftirkaaga business ku leh adoo Shabaaba. Dadka ilmihiis iyo carruurtiisa waayeelkiisana waa soo xasuuqaya, markaasna beledka ku noolaanaya. Dadka deegaankaas jooga inaysan aqbali doonin ayaa ii muuqato. Horeyna waa u dhacday oo miithaalo badan ayaa jiray oo mataqaanaa intii Shabaab uu ficil sameeyey, qofku ficilkaa ku dhacay oo gacanta ku qaatay sharciga oo mataqaanaa uu beegsaday. Waxaa ii muuqato in waxaasi wax lamida ay dhici doonaan, weliba si baahsan ay u dhici doonaan, kana dhici doonaan Beledweyne iyo Buuliburta labadaba. Mar hadday saas tahay, lagama maarmaayo odayaasha dhaqanka wacyigelintooda, inay dadka wacyigeliyaan, Inuusan ninka Shabaabka qabiil yeelan, in muxuu ahaa dadka goorba aarsan doono aan muxuu ahaa aysan la kulmin caqabato siyaasadeed, muxuu ahaa ma yacni odayaasha dhaqanka hadda ayay shaqadoodu tahay, hadda ayay shaqadoodu tahay. Hadday og yihiin Shabaab Beledweyne joogo oo reerkooda ah, inay hadda u sheegaan inuu beledka iskaga baxo intaan dad aarsanahay uusan beledka ugu imaan, waa lagama maarmaan. Intaa haddaan odayaasha kula dardaarmo, waxaan rabaa qurbo joogta iyo xildhibaanada inay iska xil saaraan sidii taakuleyn la taaba karo. Mid dowlad kaa jirto Xamar joogto ama mid Jowhar joogto, waktigeeday qaadanaysa haddayba timaadaba. Waxaa waaye maantoo kale waxaa lagu baxsan jiray qurbo joogta. Qurbo joogta maantay ku cibaadaysta arrintan, ha lagu cibaadaysto in la taakuleeyo, la taageero dadkan inay iska xoreeyaan cadowgan kor ooga yimid. Waa hubaa in dadkan kacay ay iska kicin doonaan. Keliya haddaad taakulaysaan, waktigaa soo gaabanayo, wakti gaabana isku xoreynayo, laakiin laba jeeraba kuwa isxoreeyo way. Wakti xunaa lagu helay oo abaara oo si gaara in loo sii muxuu ahaa gargaaro ay sii habboon tahay. Marka waxaan jecelahay weligiinba hawshaas waa ku ficnaadeen, maantana inaad u kaba gashataan, meelna uga soo jeesataan. Intaa haddaan iraado, waxaan u rajaynayaa deegaankaas dadka jooga guul. Waxaan leeyahay guushu waa dhowdahay, adkaysta, marada dhexda ku xirta, cadowga la dirira, haddii dowla idii timaado iyo haddayse idii imaamo. Waa mahadsantihi.